Haye, waad ka qaxaysa magaalada, waad ka tegi. Mid kalena waa inii sheegayaa: Oromada, Xabashida magaalada buuxdana saasoo kale bilha loo qabto, bilha loo qabtaa la dareeriya haddaan damir leenahay. Wallaahi saas maa, walaalayaal. Haye, bilha loo qabto way nagu daldaleene, saasoo kale meel la yaqaanaaye inaan iska dareerino oo bixina laynaga doonaya.
Allahu akbar kabiira. Dadkii iyo shacabkii Boorama xalay waxay u ahayd maalin kale ama habeen kale oo aad u xanuun badan. Mid ka mid a culimmada ugu caansan magaalada Boorama ayaa diyaariyey xertiisa, iyagoo dhammaantood ay hubkooda qaateen, sidoo kalena wacad ay ku mareen in bil gudahood Itoobiyaanka ku sugan magaalada Boorama laga siifeeyo, sidoo kalena Itoobiyaanka ku sugan Saylac dhammaantood lasoo jafo, iyada oo afar iyo bil keliya loo qabtay. 24 saac gudahoodna reer Boorama waxaa loogu baaqay inay hubkooda qaataan. Reer Boora la dareen ma ahan Hargeysa, Burco iyo Berbera oo ay ka socdeen dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo saxiixii uu Muuse Biixi badda siiyey markaasi Saylac Itoobiyaanka. Balse reer Boorama dhankooda maalintan waxay u ahayd murugo iyo sida oo kale ciil, iyagoo Soomaalidana ka dalbanaya inay ka soo gaaraan xilli jabhadda xoreynta ee Awdalna ay abaabulayaan xilligan, iyadoo shacabkana loogu baaqay in bil gudaheed Itoobiyaanka maryahooda iyo calaladooda ay kaga aruursadaan, xilli Itoobiyaan aad u fara badan ay ku dhaleen gudaha magaalada Boorama, taas oo ay af Soomaaligiina barteen, iyadoo qorshahoodu yahay inay isballaariyaan, hadhowna ay dhahaan dhulkayagu waa kan, halkan ayaan ku dhalanay. Shiikhan ayaa waxa uu ummadda ugu baaqay islaamka ah in qadiyadan ay tahay mid gaalo iyo mid islaam ee aysan ahayd mid Soomaali oo keliya u taalla. Ummadda islaamka oo dhan ayuu ugu baaqayaa inay yimaadaan Boorama si loo difaaco loogana dagaalamo badda Saylacna loo difaaco. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalka yaab kale ee kaa oohin doona ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiinna YouTube-keena subscribe saarta si aan daqiiqad daqiiqad halkan idinkula wadaago xogaha xasaasiga ah ee soo dhacaya. Waxba yaana war idinku daalana, daawasho wacan.
Walaalayaal, markay islaayaan aan la weydaartala lahaa, laakiin way dhici weydaan, waa horay noqdeene. Walaala, markay noqdeenna waxaa la yidhi way midoobeen, marka arrinkooda markaa lama gali karo, xoogaan ku qaadan la yidhi. Hay, saasaa la yidhi. Ama waddadii looga jira waa la samaynayaa ee Qaramada Midoobay lacagtii bari hore lasoo saxeeya meel la dhigay ayaa hor jooga. Waa la garanaya cidda hor joogtaa, waa la garanaya cidda hor joogta. Rabbigeenaan ka cabsano subxaana wa tacala. Walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa damiir iyo dadnimo inaan yeelanno. Waxaa laynaga doonayaa dhulkeena inaan ilaashanno. Waxaa laynaga doonayaa dekedeena inaan ku mitidno. Waxaa laynaga doonayaa xaqeena inaan helno. Kalluunka iyo dahab iyo markaa shidaal baa ka buuxa, maxaa ummadda kale loo siinayaa? War waynu ka gaajoonaynaa, waynu ka baktiyaynaa, ummado kale loo wareejinayaa, hadiyada lagu bixinayaa, magac baa lagu raadinayaa, meel kale laga socdaa. Aaway odayadii? Wallaahi ma hadlayaan. Waxba ha ka sugina, waxba ha ka sugina. Dhallinyaray, odayaal waxba ha ka sugina, siyaasi damac badanna waxba ha ka sugina, wadaad warallana haddii soo raaci waayo bannaanka mariya. Ilaahan ka cabsano subxaana wa tacala. Walaalayaal, taasaa laynaga doonayaa. Haye, waxay damqaya ee xanuujinaya oo saasoo kale xanuujinaya maalmahan oo dhan waxyaabaha la socday aan ka hadli weynay. Waxaan lahaa wallaahi waa laga hadli oo waa la damqani oo damiir baa la yeelani oo saasoo kale markaa qalbigaa ku tegi baan lahaa, laakiin ma hayo, ma hayo. Rabbigiin ka cabsada. Reer Boorama, ilaahay baan inagu daarinaya, haddii halkaa la qaato oo gaal injirla halkaa uu gacanta ku dhigo, nolosha kuu taalla nolol maahay. Magaalada waad ka qaxaysaa, wallaahi waad ka qaxaysaa. Haye, waad ka qaxaysaa magaalada, waad ka tegi. Mid kalena waa inii sheegayaa: Oromada, Xabashida magaalada buuxdana saasoo kale bilha loo qabto, bilha loo qabtaa la dareeriya haddaan damir leenahay. Wallaahi saas maa, walaalayaal. Haye, bilha loo qabto way nagu daldaleene, saasoo kale meel la yaqaanaaye inaan iska dareerino oo bixina laynaga doonayaa. Cid kula hadli kartaa ma jirto. Waddanka adigaa iskale, Ilaahay baan kaa dhaliyey, dhiiggaagaa yaalla, dhacaankaaga Ilaahay dhigay, dekadahaagana maanta dad badan hunguri baa kaga jira, dad badan hunguri baan kaga jira. Rabbiganaan ka cabsano subxaana wa tacala. Walaalayaal, war haddaan qaldanahay qabsada. Maan qaldanahay, walaalayaal? Maan qaldanahay? Malaha saasoo kale uu qaldan yahay, kuwa kale way aamuseen baa la isleeyahay. Ma saasa la wadaa? Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacala. Walaal, war Rabbi baan ka cabsanaynaa. Dhallinyaray, dhiiggiinna iyo markaa dhacaankiina dhulkiina iska leh. Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Waa sanad walba imisaa jaamacadda Camuud ka qalinjabiya, shaqa ma hayaana, way daaduumaana, dhulkoodii xaafadooday fadhiyaan. Dekadahooguna waa kana way caageegeen, kalluunkiiba ceegaagay, ashraabkiiba ceegaagay.
Haddaba tani waxa ay muujinaysaa in reer Boorama markaasi loo tashaday iyo reer Saylac, iyaga oo sheegay in ummadda kale ee Somaliland ku sugan, gaar ahaan beesha Isaaq, aysan la dareen ahayn. Sidoo kalena markaasi iyagu ay dabaaldegayeen oo markaasi ay ku faraxsanaayeen in badda Saylac laga iibiyo Itoobiyaanka, xilli dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay la dareen yihiin reer Saylac. Haddaba saaxiibayaal, xaaladda waa ay adag tahay Maraykan. Itoobiyaanka qorshahoodu waxay ka shaqeeyeen sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ay ku amreen Itoobiyaanku inay gudaha u galaan Soomaaliya. Maantayna magaalo kasta oo Soomaaliya ah Itoobiyaanku waa ay ka shaqaysanayaan, iyagoo aysan haysan dhalashada Soomaaliga ama ID kaarka Soomaaliga, waa ay ku ilmo dhalayaan. Sidoo kalena magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa sanadkii 2020-kii kusoo bilowday Itoobiyaankii aadka ugu faraha badnaa, iyagoo xilligaana gacanta ku hayaan guud ahaanba magaalada, iyadoo la arkayo Itoobiyaanka oo ka badan Soomaalida kale ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, taasoo maamulka degmada Gaalkacyo ay sheegeen in markaasi si deg deg ay uga baxaan, balse waa ay ka bixi waayeen oo markaasi maamulada Puntland iyo Galmudug oo magaaladan ka taliya waa ay awoodi waayeen inay ka saaraan. Waxaana la xaqiijiyey in dad ku sugan magaalada Gaalkacyo oo kasoo jeeda Puntland iyo Galmudug ay ku hayaan Itoobiyaanka meesha oo ay waraaqa u dhiibeen si ay ugu tuugsadaan, taas oo ay ka dhiganayaan ganacsi ay ku noolaadaan. Balse qorshaha fog waxa uu yahay inay kaamam ka samaystaan, sidoo kalena halkan ay deganaan ayna dhahaan meeshan ayaan ku dhalanay, meelna ugama soconno kamana tegayno. Qorshaha lagu qabsanayo Soomaaliya waa mid fog, balse Soomaalidu ma ay garanayaan oo waxay garan doonaan maalin aan maanta ahayn marka madaafiic lala soo dul fariisto, sidoo kalena loo sheegto sida Dirir Dhaba maanta ka taagan oo Oromadu ay u leedahay cod iyo qof hala qaado. Magaalada cidda ugu badan waa annaga, Soomaalida annaga ayaa ugu awood badan. Qof kasta oo Soomaali ah maanta damiirkiisu waa uu dhintay, mana jirto Soomaali ku fakaraya in dalkiisa lagu soo duulay. Keliya waxa ay u sii jeedaan madaxda Soomaalida ee xilligan haysa jagada, iyagoo madaxda caynaya, qaarkoodna markaasi ay dana kale ka dhex arkayaan ama abaabullo qabiil ay kacayaan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Oramka, Xabashiga iyo Amxaarku waxay ku yaqaanaan hal qoomiyad oo Soomaali ah. Waad ogeydeen Ciisaha waxa ka dhacay markaasi Candhuufo, Cadayto iyo guud ahaanba gobolka galbeedka City in ay qabsadeen Oromadu iyo Canfarta oo isla socota. Markii ay Ciisihii ay hubka qaateenna, taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula uu dhahay waa idin duqeynaynaa, taas oo loogu awood sheegtay Soomaalida.